Waan salaamay walaalayaal dhammaantiinba. Waxaan idinla qaybsanayaa oo idinku salaamayaa farxadda ciidda Christmaska. Waxaan idinku leeyahay Christmas barakaysan. Walaalayaal, Christmaska waxaa tilmaan u ah saamaxaad, nabad, jacayl iyo rajo. Sanad ka hor ayaa Malaku Jibriil u yimid Maryamtii bikrada ahayd ee Ciise hooyadii noqon doontay iyo ninkii aa u doonaneed ee Yuusuf, oo wuxuu ugu bashaareeyey uurgalkii Ciise Masiix. Sanadka bacdi ayuu haddana soo noqday Malaku Jibriil oo wuxuu keenay bishaaro weyn oo u ahaan doonta, sida ereyga Ilaahay aynu ka aqriyi doono, dadka oo dhan wakhti kasta oo ay joogaan ama nool yihiinba. Bishaaradaas oo ah dhalashadii Ciise Masiix ama imaanshihii Ciise Masiix. Waayo, Baybalka waxaa ku qoran isagu wuxuu ahaa mid jiray weligiisba. Maxaa ereyga Ilaahay ku qoran? Bilowgii waxaa jiray ereyga, kalimatullah, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah. Waxaa kaloo ku qoran ereygiina waa ina dhexyimi, isagoo Ciise Masiixa. Markaa bishaaradaas ayuu keenay Malakul Jibriil, oo yuu u sheegay bishaaradaa uu ugu horreysiiyey oo iyaguna dadkii kala gaadhsiiyey. Umuu sheegin madaxdii siyaasadda ee Yuhuudda ama kuwii Roomaanka ee beriga waddankaa ka talin jiray, umuu sheegin taajiriintii, umuu sheegin suldaanadii ama odayaashii ama garaadadii Yuhuudda, laakiinse wuxuu u sheegay koox dad ah oo bulshada ka tirsanayd oo markaa loo haystay inay yihiin kuwa ugu liitaa dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Wuxuu u sheegay niman adhijiro ah oo habeenkii idahooda ilaalinayay. Oo muxuu Baybalku arrintaa ka odhanayaa? Sida aynu ka aqrinayno, waxaa ku qoran Injiilka: dalkaas waxaa jiray adhijiro bannaanka jooga oo habeenkii idahooda ilaalinaya, oo malaa'igtii Rabbiga ayaa iyaga ag istaagtay, oo ammaanta Rabbiga ayaa iftiimisay hareerahooda, aad bayna u baqeen. Markaasaa malaa'igtii ku tidhi: "Ha biqina, waayo ogaada, waxaan idiin keenay war wanaagsan oo leh farxad oo u sugnaaday dadka oo dhan. Waayo maanta waxaa magaalada Daa'uud idinku dhashay Badbaadiye oo ah Sayidka Masiixa." Walaalayaal, maxaa ka fiican in aad bishaaro toos Ilaahay uga heshid? Ciise Masiix, walaalayaal, ayaa ah warka wanaagsan. Ma ogtihiin, walaalayaal, macnaha ereyga Injiil inuu yahay war wanaagsan kaasoo u sugnaaday dadka oo dhan, Soomaaliduna ku jiraan? Soomaalidu maanta waxay u baahan yihiin war wanaagsan ayay u baahan yihiin. Waa dad dhibaato intaa kusoo jiray, nacaybkii dhexdooda ee ama ha ku dhisnaado qabiil iyo maxaa la abtirsiinyo, ama ha ku dhisnaado anaa kaa diir fiican oo Ilaahay kaaga dhow, sidaa daraaddeed waa ku dilaya. Wuxuu ku faafay, iyagii wuu dhaafay. Waxaa la gaadhay heer maanta Soomaalida meelo sarsare iyo madax sarsare ay ka sheegaan erayo xunxun oo aanay u qalmin. Waayo, waxaan rumaysanahay sida uu Ilaahay u karaameeyey bini aadamka oo dhan abuuritaan ahaan iyo qurumaha oo kale oo dhan inuu Soomaalidana u karaameeyey, sida uu Ilaahay u jecel yahay bini aadamka kale oo dhan inuu Soomaalidana u jecel yahay. Laakiinse marka aad walaalka bini aadamka kale intaan la gaarin aad u diidid nabad, aad u diidid horumar, aad u dulqaadan weydid, waxa weeye Ilaahayna dembi ayaa agtiisa kaaga sugnaaday, bini aadamkii kalena nacayb kaa unbaad iyagana ka kasbanaysa. Marka walaalayaal, ta keliya ee ay Soomaalidu nabad iyo war wanaagsan isugu sheegi karaan, ya isu saamixi karaan, ugu noolaan karaan nolol leh sharaf iyo ciso, waxa weeye inay gartaan ya warka wanaagsan, inay gartaan amiirka nabadda, inay gartaan Injiilka, inay gartaan Ciise Masiix ka jiray, jira ama hadda nool, sida ay Soomaalidu yidhaahdaan, soona laabanaya. Marka aad Injiilka rumaysid oo keliya ayaad dareemaysaa inuu Ilaahay raalli kaa yahay.
Markaa aad dareentid uu Ilaahay raalli kaa yahay, nabad baa qalbigaaga gelaysa, farxad baa gelaysa, wanaag baa gelaya. Wanaaggaasina wuxuu gaarayaa dadkii kale, oo dadka kale waxaad u noqonaysaa bishaaro iyo farxad. Soomaalida Masiixiyiinta ee aniga oo Christmas barakaysan u rajaynaya ee fahmay warka wanaagsan, ee aaminay, ee rumeeyey, waxaan ku leeyahay ama u xasuusinayaa kelmadahan uu malagu ugu bishaareeyay nimankii adhijirada ahaa iyo dhammaan dadka oo dhan: Ha biqina, laakiinse walaalayaal farxa. Ilaahay uga mahday waqtigan inaad garateen oo aad fahanteen oo aad rumayseen warka wanaagsan. Masiixa, amiirka nabadda, badbaadiyaha. Soomaalidu meel kasta ay joogto, waxaan Ilaahay uga baryayaa inay wakhtigan ka fekeraan ka uu yahay Ciise Masiix, inay isa saamaxaan, inay ku wada noolaadaan nabad sanadka soo socda ee 2026-ka iyo wixii ka dambeeyaba. Waa mahadsantiin, Ilaahayna ha barakeeyo.